Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah isku aadka horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo lasoo saaray iyo weliba kulamada ugu horeeya oo kasoo baxay kulan aad aad u adag. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu warkeeda ugu dambeeya gaarsiisay xidiga caanka Matthijs de Ligt, isagoona go-aanka fursad u siisay xidigan haddii uu ku biirayo Barcelona ama PSG. Manchester United oo diidan inay isdhiibto kadib markii tallaaba u qaaday xidiga caanka Antoine Griezmann. Philippe Coutinho ayaa isaguna wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee PSG. Wakhtiga la ciyaari doono kulamada darbiyada wadanka Ingiriiska ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo qiimaha ay kala marayaan 10-ka xidiga suuqa kala iibsiga ugu qaalisan. Taageerayaasha xulka qaranka wadanka Samba ayaa war fiican usoo yeeraya kadib markii la sheegay in Arthur uu isagu suurtagal ay tahay kulanka ugu horeeya furitaanka Copa America in la arko, iyo weliba xidiga u dhashay wadanka Senegal oo isagu u diyaargaroobaya waa Sadio Mane xulkiisa qaranka inuu isagu qeyb weyn ka qaato. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaran. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa iigu soo saaray isku aadka horyaalka Premier League xilciyaareedka soo socda, iyadoona si rasmiya loo soo bandhigay. Kulanka ugu horeeya ayaa waxa uu dhici doona maalnimo Jimcaha lagu furi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo gurigeeda Anfield iyadoo ay kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo weliba Chelsea ayaa sidoo kale iyaguna ciyaari doona. Horyaalkan oo isagoo mid xiiso badan ayaa waxa uu usoo baxay sida tan: Liverpool iyo Norwich, West Ham iyo Manchester City ayaa isku aaday, sidoo kale FC Bournemouth iyo Sheffield United oo iyadoo kasoo dalacday Championshipka, Burnley iyo weliba Southampton, Crystal Palace iyo Everton. Naadiga kubadda cagta Leicester iyo Wolves ayaa sidoo kale is arki doona, Brighton iyo weliba Watford, Spurs iyo Aston Villa, Newcastle United iyo Gunners. Arsenal ayaa is arki doona, waxaana kulanka Axadda ugu adag uu noqon doonaa Manchester United iyo Chelsea ayaa ciyaari doona. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa war lama filaan ayagu Khamiista soo bandhigay, kaasoo ku saabsan xidiga caanka ee Matthijs de Ligt iyo weliba heshiiska ugu biirayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xidigan naadiga kubadda cagta Ajax u ciyaara ayaa waxaa la filaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Ajax, islamarkaana uu ku biro kooxda wadanka Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint Germain. Naadiga kubadda cagta ee Ajax ayaa wadahadal kala geli doonta xidigan sidii loo geyn lahaa wadankaasi Faransiiska. Jirada L'Équipe wadanka Faransiiska ayaa waxay ku tilmaamaysaa heshiiskan inuusan dhici doonin ilaa iyo laga gaaro bisha Juulaay 1-geeda, sababo ku aadan qanuunka sharci wanaaga dhaqaalaha oo naadiga kubadda cagta PSG ka cabsi qabto in ciqaab ay kala kulanto xiriirka kubadda cagta Yurub. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaa ninkan iyo weliba waalidiintiisa ayaa lagu arkay iyagoo ku sugan hotel ku yaala magaalada Baris ee caasimada wadankaasi Faransiiska. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa PSG in iyadu ay sugi doonto ilaa iyo bisha Juulaay laga gaari doono, islamarkaana lacaga waali ah xidigan ay usoo bandhigi doonto. Waxaa la sheegay mushaar ahaan 20 milyan in la siin doono sanadkii. Xidigan ayaa waxa uu isagu u arkaa naadiga kubadda cagta PSG dhaqaale ahaan inay uga fiican tahay dalabka kooxda kubadda cagta Barcelona, balse Barca ayaa u sheegtay xidigan inuusan ka labalabayn go-aankiisa haddii uu doonayo Barca u ciyaaro, haddii kale uu ka ciyaaro horyaalka aan tayada aadka lahayn ee Ligue 1-ka, kaas oo horyaalada kale marka loo fiiriyo ka hooseeya. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ee wadankaasi Ingiriiska ayaa iyadu waxay diidan tahay inay isdhiibto, islamarkaana waxay doonaysaa inay u dagaalanto heshiiska Antoine Griezmann, kaas oo la filayo xidigan kooxda kubadda cagta Atletico inuu isaga tago. Ninkan ayaa isagu si rasmiya u sheegay in Rojiblancos safkeeda uu ka tegi doono, islamarkaana koox kale uu ku biiri doono. Waryahankan ayaa waxaa la tilmaamaya in safkeeda uu isaga tegi doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona, PSG ama Manchester United midood uu ku biiri doono. Jirada The Sun ee wadanka Britain ayaa xalay tole shaacisay 120 milyan oo euro iyadoo naadiga kubadda cagta Manchester United isku dayi doonto, walow la sheegay 90 milyan oo geniga starlinka inay tahay lacagaha naadiga Manchester ay ku dooneyso Naadiga kubadda cagta Atletico ayaa dooneysa 120 milyan marka la gaaro 1-ga bisha Julaay, maadaama xidigan haatan lacagaha madaxiisa dul saaran ay gaarayaan 200 milyan. Red Devils ayaa dooneysa mushaar ahaan 26 milyan oo euro sanadkii inay siiso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay lumisay fursad qaali ah oo ay ku heli kartay xidiga dhibaatada ku haysato kooxda kubadda cagta Barcelona ee Philippe Coutinho, kaasoo haatan la filayo xidigan inuu ka degto garoonka Xadiiqatul Umara ee magaalada Paris. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka ganaxan suuqa kadib markii iyadu ay ku xadgudubtay sharciga xidigaha da-da yar, kuwaas oo nadiga kubadda cagta ee Chelsea laga ganaxay, waxaana taasi ay keentay in dharbaaxo weyn oo iyadu Eden Hazard in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay u weyso toddobaadkii hore. Waxaana nadiga kubadda cagta ee haatan la filayaa xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhiban Philippe Coutinho ayaa waxaa la tilmaamaya inuu bedel u noqon lahay Eden Hazard. Wakiilka xidigan ayaa waxaa la filayaa in wadahadallo haatan ugula furo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana xidigan uu geeyo garoonka Xadiiqatul Umaraa. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in Neymar imaatinkiisa garoonka Camp Nou isagu door weyn uga qaadan doono xidigan, islamarkaana heshiiskiisu qeyb weyn in adiga kubadda cagta ee Paris ay ka qaadan doonto. Waxaa lasoo bandhigay kulamada derbiga ee horyaalka wadanka Ingiriiska wakhtiga la ciyaari doono, iyadoona kulamo xiisa badan ay kasoo baxeen. Derbiya dhowr ayaa Premier League uu leeyahay. Taageerayaasha kubadda cagta ee Ingiriiskana waxay yihiin kuwa aad iyo aad u xiiseeya derbiyada caanka United, City, Liverpool, Everton, Tottenham, Arsenal, Chelsea iyo weliba kuwo kale ayaa waxay yihiin kuwa ugu xiisaha badan ee derbiyada si weyn loo xiiseeyo. Kulamada derbiga ayaa waxaa taageerayaashu ay u xiiseeyaan iyagoona mar waliba si xamaasad leh, gaar ahaan maadaama labada kooxood ay yihiin kuwa ka wada dhisan hal magaalo. Derbiyada Manchester City, Manchester United oo kan ugu xiisaha badan iyo weliba kuwa kale Liverpool, Everton iyo Arsenal, Spurs, Tottenham iyo Arsenal iyo kuwo kale ayaa waxaa la ciyaari doonaa bisha 12aad 7-deeda. Kulanka Man City iyo Manchester United waa 2019-ka. Sidoo kale bisha Maarso 7-deedana waxaa la ciyaari doonaa Manchester United iyo City, garoonka lugta labaad ayaa Old Trafford lagu ciyaari doonaa. Merseyside-kana bisha December 4-teeda ayaa la ciyaari doonaa 2019-ka. Sidoo kale Liverpool iyo weliba Everton garoonka Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa lugta labaad ee Goodison Park oo ahaa Maarso 14-keeda ayay dhici doontaa. Sidoo kale waqooyiga London, Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa is arki doonaa bisha sideedaad 31-keeda. 20-kana waxaa is arki doonaa Abriil 25-keeda, lugta labaad ay is arki doonaan. Waxaa lasoo bandhigay qiimaha xidigaha suuqa lagu heli karo iyo weliba xidigo dhowra oo si weyn loo doondoonayo ayaa waxay yihiin kuwa ugu qaalisan, islamarkaana xidiga Kylian Mbappe ayaa noqday ninka ugu sarreeya ee liiskaasi xidigaha la doondoonayo meesha ugu sarreeya ka fadhiya. Xidiga Kylian Mbappe oo Paris Saint Germain u ciyaara ayaa kusoo baxay 252 milyan oo euro. Maxamed Salah ayaa 219 milyan oo euro isaguna kusoo baxay. Raheem Sterling kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 207 milyan oo euro isaguna kusoo baxay. 167 milyan oo euro ayaa lagu helaya. Sidoo kale Jadon Sancho ayaa 159 milyan lagu heli karaa. Sadio Mane oo Liverpool ayaa 157 milyan lagu heli karaa. Harry Kane 155 milyan ayaa lagu heli karaa. Robert Firmino 144 milyan, Antoine Griezmann 143 milyan oo isaguna euro ayaa lagu heli karaa. Leroy Sané ayaa 137 milyan isagu lagu heli karaa. Xidigahan ayaa waxay yihiin kuwo iyagu waaweyn. Ka qaranka Brazilna war farxadle ayaa usoo yeeraya kahor inta uusan furmin Copa America, waxaana la sheegayaa xulka qaranka Brazil in aroornimada Sabtida iyagoo ay la ciyaari doonaan xulka Bolivia furitaanka tartanka Copa America. Barta rasmiga xulka qaranka wadanka Brazil ayaa waxaa lagu sheegay in Arthur, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatanba tababarka uu ka qayb galay islamarkaana uu diyaargaroobayo tartanka. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Samba xiriirkooda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xidiga uu diyaar yahay kulanka soo socda ee furitaanka ee Boliviana uu ciyaari karo. Wararkaas ayaa sidoo kale waxaa baahiyay Radio Catalonia ee laga leeyahay magaalada Barcelona. Laacibka qadka dhexe ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana la filaya kulankii Honduras xidigan dhaawacii soo gaaray suurtagal inay tahay kulamo badan inuu ka maqnaado, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu diyaar yahay islamarkaana xulkiisa qaranka wadanka Brazil uu ka caawin doono tartanka adag ee Copa America. Sadio Mane, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isaguna wuxuu u diyaar garoobayaa inuu isagu ka qayb galo koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo xulkiisa qaranka wadankaasi Senegal.
Kaasuu isagu doonaya sanadkan isagu Copa America inuu ka dejiyo magaalada Dakar ee caasimada wadanka Senegal. Mane ayaa isagu waxauu haatan doonayaa inuu ku biiro xulkiisa qaranka. Ninkan ayaa 12 cisho ka hor wuxuu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League, markaasoo ay ka qaadeen xulka qaranka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoona haatan uu diyaargaroobayo xidigan maadaama uu isagu xulkiisa qaranka waajibka la gudan doono. Waxaana xulkiisa qaranka uu ku sugan wadanka Spain uu isagu ku biirayaa si iyagu ugu aadaan wadankaasi Masar oo ay tartanka uga qayb galaan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masiidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaan dhahaa dee tad ku nooshahay weydeed aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Aye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaada.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.